Isla magaalada Muqdisho waxaa kusii qulqulaya oo halkaasi gaaraya tiro aada u badan oo murashaxiina oo isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada soo socota. Nimco Maxamed Bashiir, wariyahayaga magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan noo soo dirtay. Iyadoo ay weli ka taagan tahay deegaamada galbeedka dhaca ee Somaliland abaar aada u baahsan oo sababtay in dad badan ay barakacaan, ayaa haddana hay-adda Africa Relief Fund waxa ay gaarsiisay deeq raashin ah dad ceelaley ah oo halkaasi ku dhaqan oo ay aada u saameysay abaartu. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Khadar Macalin Deeq.
Hay-adda African Relief Fund oo kaashanaysa hay-adda kale ee Masno ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee ku sugan tuulada Ceel la Helay, halkaasi oo ka mid ah goobaha ay abaaruhu ku dhaceen ee xeebaha galbeedka Somaliland. Deeqdan raashinka ah ee ay hay-adani gaadhsiisay tuulada Ceel la Helay oo ka kooban bariis, misir, saliid, caano iyo timir, islamarkaana dhammayd 17 tan, ayaa waxaa loo qeybiyey dad gaadhaya ilaa 300 oo qoys, kuwaasi oo ku sugnaa tuulada Ceel la Helay oo ay abaartu ka dhammaysay xoolihii ay dhaqan jireen, taasi oo sababtay inay dadkaasi barakacaan oo ay qaxoonti noqdaan. Mas-uuliyiinta hay-adda Masno ee fulinaysay qaybinta raashinkan ay soo bixisay hay-adda kale ee African Relief Fund oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad ugu mahadnaqaynaa runtii hay-adda African Relief oo runtii waxyaabo badan oo la taaban karo oo qiimo badan ka qabatay dhammaanba ummadda Soomaalida markay degto, gaar ahaana Somaliland, oo ay ka soo jawaabtay baaqii markaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo markaa dowladduba dhammaanba ay filisay. Markaa baaqiina qaybtii horreed ay keeneen si degdeg ah, sidaas hore loo sheegnay, 3 cisho gudahood ay kaga jawaabeen. Waxaana markaa hay-adda leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay ka abaalmariyo iyo dhalinyarta wadaba.
Tuulada Ceel Helay oo halkan markaasi ay kaga soo jawaabtay hay-adda African Relief Fund oon si mutadawacnimo ugu shaqeyno, dadkii walaalahooda markay soo buuqdeen, ay qayladhaantii arkeen, ugu horreysay waxaantii 3 cisho gudahood inay noqotay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa hay-addaasi sida fiican ay dadka markaas ugu soo jawaabtay. Weliba gaar ahaan halkan maanta aan joogno Ceel Helay oo lagu qaybinayo raashin 200 oo qoys gaaraya, isagoo kusoo tabarucay. Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo dadka abaaraha ku tabaalaysan soo xasuustay, uguna soo deeqay raashinka run ahaantii rabadaanta ka saari kara, waxna u taraya ee nafaqada leh.
Qaar ka mid a dadka qaxoontiga ah ee loo qaybiyey raashinkan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda raashinkan soo gaadhsiisay. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waxaa lana siiyana dhargi sida degdega noo kaalmaysay. Ilaahay baa noo soo diray, amar Ilaahay bay noogu timi hay'adda iyo Ilaahay baa noo keenay. Abaarta way nagu weynay, laakiin way noo kaalmaysay. Ilaahay ha u kaalmeey, halkay nooga keenaysana Ilaahay ha noogu dhiib, maxaad kale Ilaahay ha noogu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Kuwa noo keeno noo dhiibay, Ilaahay caafimaadkaa ku kaalmeey.
Maxaa ka mid ah?
Waa maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Keenteen aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Walaalaha islaamku ay noo keeneen aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay, waanu ka guddoonnaa, walaalayaal.
Gargaarka waanu idinka guddoon, idinkana Ilaahay caafimaadka idin siiyo, caafimaadka Allahayda siiyo, annagana Ilaahay ha noo shafeeyo.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Intii ay ka doonayeen, maxaan ku idhaahdaa, aakhirada iyo iftiinkana Ilaahay ha ka siiyaanu leenahay. Annagana Ilaahay dhadhama shifale ha nooga dhigaanu leenahay. Raxmaddii Ilaahay eenu ku noolayna Ilaahay haynoogu soo daraanu leenahay.
Waanu soo barakacna, qaxootibaad baa noo nimid meesha ee la helay, baanu soo weheshan, xoolana ma lihin. Dadkii barakacay baan ahayna 4ta sannadood abaarta ku tumaysa. Dee wallaahi waxa noo muqa hagaagsanoo haayaddaa yara buurbuurkeed noo keenaysay mahay, nafaqo ahoonu qabnayna ma jirto. Xoolo la'aan baanu qabnaa, maraq la'aan, haddii loodhanayay buc la'aan, wax jiljilicsan ayaanu u baahanna.
Deeqdan raashinka ah ayaa ka dambeysay kadib markii ay dhowaan booqdeen deegaanadaasi mas-uuliyiinta hay-adda African Relief Fund iyo telefishinkan caalamiga ah ee Somali Channel, kadibna ay dadka usoo gudbiyeen muuqaalka dhabta ah ee dadkaasi ku sugan yihiin oo lasoo gaadhsiiyey raashinkan loo qeybiyey shalay. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.